Salaamayaa, waan idinka mahad celinayaa xidhiirka aad ila soo samayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Adeer Siciid Cali Cabdullaahi Cabdi waxa uu ku biiray tababarka ciidanka qalabka sida. Iminka 5 sano ayuu ku jiray kuliyadan oo maanta ka qalin jebiyey. Qiyaastii 2020-kii ayuu galay tababarka ciidanka qalabka sida oo loo qaaday meesha la yidhaahdo Qatar. Wuxuu ka mid noqday ciidanka cirka ee Soomaaliya.
Waa gartay.
Tababarka muddo dheer buu ku jiray. Tababarkiisii, maasha Allah, Ilaahay waa la garab galay. Dadaal badan iyo juhdi badan uu sameeyey. Maanta ayuu usoo gebagaboobay tababarkiisii oo xafladiisii oo si caalamiya ah loogu soo xiday, isaga iyo ciidamo uu ka mid yahay oo fara badan. Ciidamada Soomaaliya oo tababarka ka qalin jabiyey may badnayn, laakiin waxay tababarka ku wada jireen ciidamo badan oo Urdun, Qadariyiin, Bakistan, ciidamo noocaas oo dhan ah ayuu kula jiray tababarka.
Waa gartay. Marka
Tababarkii maanta ayuu usoo xidhmay. Waxaana alxamdulilah ah oo aan aada ugu faraxsannahay departmentkii ama qeybtii uu ahaa, oo ama ajaanib ha noqoto ama Soomaali ha noqotee, qaybtii uu ka tirsanaa oo facultygiisa uu ku saabsanaa inuu noqday sarkaalka koowaad oo lambarka lamber one u galay.
Waa gartay. Marka kaalintaasi uu galay maanta, xiriir ma la samayseen oo ma kala qayb qaadateen farxaddaasi?
Farxadda, walaale, annaga invitation baa naloo soo diray, waa nala ku casumay, aniga oo aabihiisa iyo hooyadii Rooda Cabdiraxmaan iyo walaalkii Cabdiraxmaan Cali Cabdullaahi, saddexda iyadaba casuumad iyo invitation baa naloo soo diray. Waxaana nala ku yidhi kasoo qayb gala xafladiisa qalinjebinta. Nasiib xuba, annaga waxaa noo suurtogeli waayey timeka oo yaraa iyo diyaaradaha ay isku beegmi waayeen xilligii uu qalin jebinayay iyo xilligii diyaaradaha Puntland ay ka baxayeen. Kadibna waxaan u diray walaalkii oo Cabdiraxmaana oo Uganda jooga oo isaga kor uga weyn. Isagaa farxadda la qaybsaday, isagaa xafladda kala qayb galay, isagaa annagana matelayay, isagaana goobjoog ka ahaa, insha Allah. Annagana waxaan kala soconnay miidiyaha. Waxa kaloo uu noogu bishaareeyey annaga inuu kaalintaa galay 20 casho ka hor ayuu wuxuu noogu bishaareeyey inuu galay kaalinta koowaad, uu yahay ninka boqorka salaami doona, seefta ku salaami doona, calanka Soomaaliyeed mateli doona. Arrinkaa hore aan usii ogeyn annagu.
Waa gartay. Arrinkaasi kadib waxaa baraha bulshada lagu baahiyey oo inta badan lala socday in wiil kaleeto oo aan kaalin gelin una dhoweyn uu kaalin galay, oo page-ka telefishinka qaranka iyo madaxda Soomaaliyeed ba ay ugu hambaliyeeyeen. Arrinkaasi markay aragteen, maxaa dhacay?
Wallahi walaale, aad iyo aad baan uga xumaanay, aad iyo aad baan uga xumaanay. Horta qorax dee qorax, walaale, sacab laguma qarin karo. Wiilka iyagu kaalin buu galay, warbaahinta Qatar oo dhan buu ku jiraa, warbaahinta caalamiga ah buu ku jiraa, websaydyada oo dhan buu ku jiraa caalamiga ah. Wax la qarin karo maaha. Laakiin waxa nasiib darra ah in Villa Soomaaliya iyo telefishinka qaranku ay sameeyaan musuq maasuq aan loo miidaamin, aan loo miidaan deeyin oo qabiilaysan. Wiil ay isaga saaxiib yihiin oo kulliyadda ku wada jiraan oo aan kaalin gelin oo ay isku faamili yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaciisa waxaa la geliyey telefishinka qarankana laga sii daayey, qoraalka Villa Soomaaliya na lagu baahiyey inuu yahay ninka kaalinta koowaad galay. Waa nasiib darro, aad baan uga xunnahay. Cid kasta oo xaquuqal insaanka iyo dulmiga ka dhiidhidana waxaan rabnaa inay arrinkaa nagala shaqayso. Sidaas ayaa wax u dhaceen.
Waa gartay. Marka wax xiriira miyaad dowladda federaalka ma kala samayseen?
Wallahi cid xidhiir lama samayno, walaalay. Waxaan isniri eelka kii dhigay uu ergootay weeye. Waxaan dee walaale, haddii Villa Soomaaliya qoraalkeeda oo keliya uu ahaan lahaa, waxaan odhan lahayn Waa arrin irir ku dhacay oo waxbaa qaldami kara, waxbaa isdhaafi kara. Laakiin waxaan qaadan weynay markii telefishinkii qarankana laga sii daayey, Villa Soomaaliya beijkeedana lagu baahiyey, waxay noo muuqatay inay tahay arrin laga bareeray. Marka eelka kii dhigay wergooti anagu kalamana hadlin, laakiin waxaan la hadalnay warbaahinaha kale, idaacadaha kale, saxaafadda caalamiga ah oo dhan baan kala hadalnay, arrinkaana u sheegnay inuu yahay arrin xadgudub ah oo nala ku sameeyey.
Waa gartay. Marka aad arrinkaasi aad aragteen, kawaalid ahaan xiriir ma la samaysay? Marka wiilkiisa ma idinla soo sameeyey oo arrinkaasi ma ka dhiidhiyey?
Wallahi walaale, wiilku xidhiir wuu nala soo sameeyey, warbaahintana wuu la socdaa, barnaamijkaasi inuu dhacayna wuu og yahay. Bilxaqiiqa waan u caqli celinay oo waxaan ku niri juhdigaaga, dadaalkaaga iyo kaalintaada midna wax u dhimi mayso. Barnaamijkaagana waxa weeye guushaada aad gaadhay, musuq maasuq la sameeyey ama dowladda Soomaaliyeed ay samaysay waxba kaama qaadayso. Dadaalkaagana iyay wax u dhimin, qarannimadaada iyo waxbarashadaada iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed aad u haysana iyay ku hanjabin. Waan waaninay, waan kala hadalnay, wuu nala qaatay in aanay ku noqon hanjab, mustaqbalkiisana aanay mugdi gelin. Aad iyo aad baan ugala hadalnay, wuuna naga qaatay. Dadaalkiisa iyo kartidiisa iyo waxbarashadiisana inuu halkiisa kasii wato ayuu nala qaatay, waana ugu ducaynay. Aad iyo aad ayaan nagu rajo weynaa insha Allah inaanay hankiisa wax u dhimin.
Waa gartay. Fariinta dowladda aa u diraysid maxay tahay? Qorshihiinana muxuu yahay?
Fariinta dowladda aan u dirayaa waxa weeye inay si degdega boolojiis iyo raaligelin uga bixiso Villa Soomaaliya iyo telefishinka qarankaba. Waxaan u diraynaa, fariinta aan u diraynaa waxa weeye inay si ugu degdegsan oo ugu dhaqsaha badan ay bolojiis uga bixiso gefka iyo qaladka iyo dulmiga ay ka gashay wiilka Soomaaliyeed iyo hankiisa iyo himiladiisaba, raaligelinna ay ka bixiyaan baan u dirayna. Wallahi fariinta inaad dhalinyarada aan u diraya waxa weeye, fariinta dhalinyarada aan u diraya waxa weeye in aanay dhalinyarada Soomaaliyeed ku hanjamin oo hankooda aanu dib u dhicin, aanay hanjabna ku keenin musuq maasuqyada noocan oo kale ah ama wax isdabamarinaha noocani. Dhalinyarada Soomaaliyeed inaanay qalbigooda iyo niyadooda iyo hankooda midna aanay hoos u dhigin ayaan kula talinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, inay ka gudbaan oo ay iska garabsadaan, iska kaashadaan, hankooda iyo himiladoodana u midoobaan. Waxyaalaha noocaas oo kale oo dhacayaana aanay hankooda iyo himiladooda iyo dadaalkooda iyo qalbigooda midna wax u dhimin baa kula talinaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan iga dhegeysanaysa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii qorshihiinu muxuu yahay ka qoys ahaan iyo wiilkaba?
Annaga qorshaha iyagu waxa weeye wiilka iyagu dalka iyo dadka iyo diinta wuxu baranayay, dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u maqan yahay, iyadu wuxu soo bartay, iyadu u imanayaa, iyadu ka shaqaysanayaa, iyada weeye meesha uu wax usoo baranayay. Qalbigiisa iyo juhdigiisa iyo dadaalkiisa iyo waxbarashadiisana ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintiisa ugu adeegaya, waxbana kama dhibi doonto.